Wax doonahaya qarannimo iyo soomaalinimo iyo dal maqan iyo midna shaqo kule ma ay ahayn. Waxay ahaayeen, mataqaanaa, ay sheegeen wax qabiil isu leynayo, isceriisanayo, isdilayo iyagoo ayay noqdeen. Waxaa muuqata markaa in Itoobiyaanka xataa loo kala dhuudhuumanayo, nin walba ayaga ka raadinaya darajo inay siiyaan. Marka barnaamijkaas isagu marka waa socon waay. Bishii January 93 baa shirku bilowday. Maars ha laysu soo laabtaa la yidhi. Maarsaa laysu soo laabtay. Markii laysu soo laabtay, qodobaa la diyaarshay, barlamaan baa la diyaarshay, waxaasoo dhan baa la diyaarshay in Xamar laisugu yimaado, 75 golo ah in la sameeyo oo degmo walba saddex qofood laga keeno, inta dheerigaana Xamar laga qabto baa lagu heshiiyey. Markaana madaxweynihii la doorto oo, mataqaanaa, ii sheeg, madaxweynihii la doorto, xukuumaddiina la dhiso. Arrintaa ayadaa waxaysan u cuntamin odayaashii meesha yimid qaar ka mida uma ay cuntamin. Waxaynu u arkaayeen, maaragtay, rag kale inay meesha ka soo bixi doonaan. Marka khaasatan Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, labadaas nin bay ahaayeen, ayaa, mataqaanay, arrintaas diiday oo iyagu markaas yidhi annagu aan wax samaysano. Marka wax saasa shirka ku fashilmay oo lagu kala tegay. Shir dambe oo ka dhacayna meesha ma jirin. Marka anugu markaas waan iska tegay, Yurub baan aaday. Markaa kabacdi baan, maaragtay, shirkii lagu qabanay 2002-dii, 2000 oo gowda, 2000 bay ahayd, Carte lagu qabanayo, aan ka soo qayb galan imi. Shirkaas isaga ah waa lagu heshiiyey, dowlad baa lagu dhisay charter leh, uu madaxweyne ka noqday Cabdiqaasim.
Salaad Xasan. Waaya, waan u imaan doonaa shirka Carta iyo doorashadii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan rabaa inaan 93-ga waxyar ku hakano. Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Caydiid, Allah naxariista, labadaba way dhinteen hadda. Waxay ka soo tageen Addis Ababa iyagoo dabcan sida aad sheegtay ku heshiiyey inay Xamar dowlad ka sameeyaan. Kadibna way isqabteen oo Xamar bay isku qabteen. Maxay adiga kula tahay in Caydiid iyo ay isku qabteen iyo Cabdullaahi Yuusuf?
Waxay isku qabteen baa la yidhi, anugu dee markay isqabanayeen ma joogine, laakiin sida warkan lagu sheegayo feature waxay ahayd markii xagga joogan waxay ku heshiiyeen in nina madaxweyne noqdo, nina prime minister noqdo ayaa lagu heshiiyey.
Sababtii ay dabcan Addis Ababa uga soo tageen waxaa lagu sheegay inay ka cabsanayeen in manifesto oo ay ka guuleysato.
Waxay ka cabsanayeen iyagu manifesto Cabdullaahi, waxay ka baqaayeen Cali Mahdi iyo Maxamed Abshir iyo raggaas isku Gruubkii isku xiraa ayay ka baqayeen inay awoodda ka qaataan.
Gruubkii Talyaanigu. Waayahay, aynu u nimaano marka shirkii 2000. Adugu 93-dii baa dalka ka tagtay, 7 sanaad waxaad joogtay Yurub.
Ma joogine, waan inta tegay baan soo noqonoqonayo, waxaan imaanaya meelahaas dalka qaarkiis iyo aan imaanaya, waan u tegay keliya mooyaane ma iskama joogin meesha.
Shirkii 2000 guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka lagu doortay. Bal waxaad ii dadka u sawirtaa, inkastoo dadku badankii ay joogeen, haddana laga yaaba dadka dhalinyarada inta badan aysan hadda xog badan ka helin xaalki sidaad markaad ku yani xaalkaad ku shaqaynaysay markaas, dadka u sawir.
Xaalku charter baanu lahayn, barlamaan baa la sameeyey, madaxweynena waa la doortay, xukuumadna waa la dhisay, ayaa lagu shaqaynayay ku meel gaar ah oo, mataqaanaa, dowladeed baa la sameeyey. Laakiin Xamar baanu nimid, Xamarna warloodyadii baa haystay oo xaafadahoo dhan haystay, ilaa xataa bara madaxweyne wax loo diiday madaxtooyada inuu tago, xataa wax iska dhan ayaa loo diiday oo niman baa wada haystay, meel walba rag bay u xarin. Marka arrintaa marka halkaa marayso, United Nationkii baa noo yimi oo le waxaan rabnaa inaanu adinkii jabhadaha idin heshiisiino iyo warloodyada iyo kulli, mataqaana, dowladda aan heshiisiino. Annaguna waa ogolaan. Ogolaanshaha iyagii marka dhinacna sax buu ka ahaa, dhinaca qalad buu ka ahaa. For example, waxaa weeye waxaa laga dhigay dowladdii hal jabhadoo kalea laga dhigay, waa garad soo maaha? Oo waxaa la yidhi 65 qofood baad keensanaysaan, qoladaas 65 bay keensanaysaan, qoladaas jabhadii o dhan 65 bay keensanayaan. Waxaasaa la sameeyey, dhowr 350 ayaa isu yimid marka, ayaa isu yimid oo warloodyadii jabhadahoodii iyo annaga iyo dowladdii waxaas iyo civil society iyo waxaas ka wada socda ayaa meeshii tegey. Markii meeshii la tegey haddee ma aysan ahayn meel Soomaali u madax bannaan tahay ama shir Soomaali u madax bannaan tahay ama Soomaali laga rabo ma ay ahayn. Soomaali in kula qaybiyo, la kala fogeeyo, laisku diro ayaa laga shaqaynay, faragelin qeyr caadiya.
Shirka marka aysan Soomaalida u madax banaana waa kii Cartamiya?
Shirki waa shir lasoo wuxuu ahaa, mataqaanaa, ii sheeg, markii hore waxaa la isku dayayay Soomaali in lagu kala gooyo.
Waa shirkii Carta.
Shirkii Carta. Shirkii Carta, shirkii
Embagati.
Because waqooyi lama casumin ergada. Marka TNG da aniga hogaaminaya markaas dowladda ku meel gaarka, waxaan ku idhi haddaan waqooyi la keeni shirka waa ka baxaynaa, anugu shir goboleed ma gelayn. Markaasi waxay yidhaaheen waayahay, dad kale aan keenno. Marka waayo dad mathala dadkii oo mas-uul ka noqon karo unionista reer waqooyi haddii la keeno waan ka qayb gelaynaa shirka. Shirkii waxaa dhacday waqooyi waa la casumay, waa diideen dadkii. Marka reer waqooyiga ahaayoo midnimada ka rabay iyo unionista ahaa oo Nairobi joogay ama dibadaha qaarkood jooga la wacaa la keenay baa shir ka qayb galay ayaa shirkii yimid. Sidaasaa markaa dowladdii ku dhisantay, baarlamaanka lagu sameeyey, ma garanaysaa. Doorashadii Cabdullaahi Yusuf baa markaas ayaa madaxweyne noqday, Shariif Xasan ra-iisul baarlamaan ba noqday, prime ministerna Cali Maxamed Geedi baa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan marka dib ugu laabano mudaxilaadkaaga ra-iisul wasaarenimada. Dabcan Xasan Abshir Faarax baad uga dambeysay ra-iisul wasaarenimada. Marka darajo intaas la eg dalka aad ka qabato, waxaad og tahay duldulaalada jira, meelaha ay wax ka jiraan, cidda hagardaamada wadda iyo cidda daacadda ka ah ee Soomaaliya inay dib usoo laabato oo dowladnimada maanta la harsanayo inay ballaarnaato dabcan sabab u noqday. Marka dhowr iyo toban sano ka hor waaqica Soomaalidu ay ku jirtay siyaasad ahaan iyo caalamku sida ula macaamilayay sidee bay ahayd?
Waxa weeye horta Soomaaliya ehel ma leh, wax eheloy leedahay oo bini aadam adduunku nool ma jiraan. Waxaa weeye dad aan mataqaanay Afrika rabin, oon Carabi rabin, oo gaala rabin, oo nin rabin wey, ayaguna israbin wey. Waa hal nation oo keligiisa oo qaraabo lahayn wey. Waxaa marka meesha ka baxay bayskii bini aadamka adduunka jooga ay kugula shaqayn lahaayeen, waa midnimadaadii iyo sharaftaadii wey ayaa meesha ka baxay. Qabiil baa meeshii wuxuu bedelay qarankii bedelay, qabiil baana dumiyey. Waxa loo meesha isugu imaanaya wax lagu qaybsanaya qabiil iyo reer hebel, reer hebel, mataqaanaa inta badan ku imaanaysa. Sidaa daraaddeed wix cadow kula ah taasay dhiiri gelinayay. Cadowgeennu waa badan yahay, reer galbeedka ugu horeeyay, wadamada deriska ha ku xigeen, soo garan maysid. Waxaa weeye marka waxaa la dhiiri gelinayay qabyaalad iyo kala furfur iyo kala tag ummadda ayaa laga shaqaynayay. Dowlado badan baana mashquul ku ah, fara badan baa mashquul ku ah oo aan rabin Soomaaliya dowlad dambe dhan awood leh inay Geeska Afrika dhalato aan la doonayn, because waxaa maskaxda lagu hayaa dowladda awoodda badnayd oo kacaanka ciidamada xoogga badnayd oo ilaa Harar gaartay iyo sawaadda meeshan ka dhalan ayaa madaxa lagu hayay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay dowlad yar yara iyo maxamidaad yar yara iyo loo kala jarjaro dalka laga shaqaynay ayaa la haynay. Rag baa madaxa loo salaaxaya, hebel baatay, adigu waa fiican tahay, adigu waa fiican tahay, adigu waa fiican tahay, hebel diid, hebel ka imo, waxaasaa lagu shaqaynay. Marka dadka nationalistaha oo qaranimada raba waa laga xoog badnaa, oo waxaa ka xoog badnaa dadka qabiilka iyo darajada raadinaya ayaa ka xoog badnaa, ayaa ka xoog badnaa. Taasu marka waxay keentay istaraatiijiyadii nala ka lahaa in nala ka helo, maadaama anagu aan daciif noqonay, kala tagnay, is-aamin darra dhacday, la kala cararay, qarannimadii midnimada Soomaaliya dadku aaminaantiisa ay ku yaraatay, qof walba qabiil qashin uu raadinayo, ayaa cadowgeena rasmiga ka faa'iidaystay.
Asalka federaalka meeshuu ka soo bilowda halkaa way soo maaha?
Bishii November United Nationku waxay go-aan ku gaareen in Soomaaliya xorriyad la siiyo 60-ka, markii 60-ka la gaaro. Talyaaniga oo mataqaanaa ka soo horjeeda xorriyadda Soomaaliya oo axsaab Talyaaniga la jirta xorriyadda ka soo horjeeda sameeyey oo qabaa'il iyo wax lamid ah baa markaas beelihii qabaa'ilka ahaayo jabhadaha lahaa mid ka mid a u yeeray oo yidhi federationa Soomaaliya qaadan. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya dowladnimay qaadanaysaa, waxaan isku ogeyna ma soconayaan, 10 sano ka bacdi Soomaaliya dowlad bay noqonaysaa.
Marka qabiil buu u yeeray, yaa qabiilka ayuu noqday?
Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi adinku haddaad reer hebel tihiin waa laydinka badan yahay, Soomaalida kale idinka badan, waa laydin liqahayaa, si aad deegaankiina gobollada joogtaan aad u maamulataan iyo degmooyinkiina federationa rabna dhaha, federationa rabnaa bay yidhaaheen.
Waa Digil Mirifle.
Haddee haa, saasaan taas marka waxaa baaba'shay xisbiga Leegada oo Gareed Soomaaliya, shanta Soomaaliya watay doorashadii 56-dii Ayaa Soomaaliya o dhan waxaa doortay leegada la doortay. Leegaduna shanta Soomaaliya wadatay. Federasioni waxa shaqadeeda ma ahayn. Federasiyonaha waxaa soo nooleeyey dagaalkii sokeeyaa soo nooleeyey, markii la diriiray oo la kala tegey oo qabaa'il kala yaaceen oo qarannimadii duntay oo qabiil loo kala baxay, gobol gobol iyo degmo loo kala guuray, ayaa marka lasoo dhex dhigay. Isticmaarkii baa soo dhex dhigay iyo dowladihii aan doonayn dowlad dhex awood in dalka ka dhalato. Rag baa loo soo dhiibay oo la si kalo dadka la isugu soo celin kara male. Waa la kala tegey, waa la kala guuray. Marka federasiyono keliyaa la isugu soo celin karaa, meel walba maamul ha laga sameeyo, taasoo macnaheedu yahay qabiil qabiila loo kala tago, qabiil baa meel madaxweynaha looga sameeyo, calan beenaha loo taago, si aan dowlad dhex awood dalka uga dhalan oo madaxweyneyaal siman oo ciidda sida hadda soconaysa loo sameeyo ayaa lagu kunfin jiray. Dadkii meesha tegey lagu sanka laga gelishay. Intii diidaneed waa laga adkaaday, waa ka adkaaday intii wadatay waxaanu raalli ka ahayd ama lagu khayaanay ama ayuu raalli ka ahaba ka adkaatay. Federasiyoonu saasuu ku yimi marka in la sameeyo. Marka waa federasiyon, waa bomba atomica Soomaaliya la dhex dhigay wey. Waa kala tagtay, isu soo noqona waa dambe wey, macnaheedu saas wey.
Dabcan waa sheegtay oo Soomaaliya dalal derisa iyo kuwa reer galbeeda iyo kuwa caraba intaba way jiraan, wadamo dana gaara kale ee colaadna u haya. Laakiin waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aal inta badan dadka Soomaalida ay isweydiinayaan: qofka Soomaaliga ah muxuu si gaara ugu neceb yahay Etoobiya? Colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexayso ma wax wahmiyahoo la abuurayba mise waa wax jira?
Adeer, waxa weye waxaan wax taradi soo jireena wey, wax hadeer abuurmay maaha. Axmed Gurey bay kasoo bilaabataa, qarnigii 15aad bay kasoo bilaabataa Etoobiya iyo Soomaaliya colaadeeda. Daraawiishtii baa kusoo xigtay, ilaa yowman haadan bay soconaysaa. Etoobiya waxay aaminsan tahay dhulka annagu aan leenayn ayagu leeyihiin, dhulkan annagu aan leenaho deganahay Soomaaliya inay leedahay aaminsan yihiin. Maalan markaan xorriyadda doonaynay, Xayle Salaase wuxuu kala garaynayey qabiil fallaagaa inaan nahay oo Etoobiyana in Etoobiya nal ku daro. Waxaa weeye 1904, 1884-tii Partition of Africa, marka Africa kala qaybsanayay, shirkii Barlin, konferensidii Barlin lagu qabtay oo shantana loo qaybinayay, Etoobiya qaybsigaas ka qayb gashay, qayb Soomaali ka midaa la siiyey, ayaa la siiyey, si gradual ayaa loo soo siinayay, hadba meel soo degayso lasoo dejinayay. Waxaa weeye marka Etoobiya iyo Soomaaliya taariikh xun oo madow baa ka dhexaysa oo mataqaanaayey isgumaysi ah iyo cadaawad iyo sincayb baa ka dhexeeya. Ninkii Mililiq, ninkii la dhihi jiray, inta soo duulay buu Balcad yimi. Soo garmis waa la socotaa, soo maaha? Balcad buu yimi. Jifi dhanoo qabiiloo Soomaali meesha deg eber buu, nin qaangaar kuma reebin. Qabiilka Mobeele la yiraa waa baabaashay, eber buu ka dhigay. Wuxuu soo socday badda inuu yimaado. Ilaahay amarkiis Soomaali ciidan intay qaadatay lama dagaalamine, waxaa ku dhacday ciidankiisa koleera ku dhacday oo meesha ku baaba'ay, wax yar baa ka noqday oo bastooda. Waagii xorriyadda la doonayay, xisbiga Aswel Xayle Salaase waxay u direen wafday u direen oy leeyihiin: "Boqor, derisnan oo Afrikaana tahay, waxaan rabnaa inaadna taageertid xorriyaddeeda." "Waad waalantihiin," buu yidhi. "Qabiil fallaagaa Etoobiyaan baa tii, dalkiina waa kana kusoo biira, waxaad dowlad soo noqonaysaan adinka." Mabdaasa Etoobiya ku shaqaynaysa. Marka cadaawad soo jireena iyo colaad soo jireena oo qayr caadi ah ayaa Etoobiya Soomaaliya ka dhexaysa.
Hadda Etoobiya isbeddel baa ka dilaacay oo siyaasiyadeedu ay soo furayaan. Dhowaan ra-iisul wasaaraheedu waa isxasilay. Xaaladda taagan ee Soomaalida, dabcan xog ogaal baa tahay, wax badan baad la macaamishay, maxay ka bedeli kartaa ay kula tahay xiriirka Soomaalida iyo Etoobiya hadda ka dhex?
Xukun kastoo Etoobiyaan oo yimaada, xukun kastoo Etoobiyaan oo Etoobiya ka dhasha, ha ka sugin inuu Soomaaliya exran u galo. Haday burburtoo kala yaacdo markaa rajaan leen, laakiin isbeddel hadduu yimaado, madax kala timaado, Soomaalaan wax u samaynaynaa, Soomaali midnimada ka shaqaynaynaa, ha sugin taas, because anigay la mid yihiin. Anigu haddaan awood leeyahay, Etoobiya waa kala eryi lahaa, mana inay mideeyana ma rabin. Ayaguna waa sida cadowgeygii jabay weeye, annaguna cadowgoodii jabay baan. Marka Soomaali dhahaysa khatar baan ku suganay, Etoobiya burburta waa nagu soo yaacayaan meelaha ka maqmaqlay.
Ha, waa su-aashaas rabaa inaan kuu diiyo. Etoobiya waa 100 iyo intaasoo milyan waaye, Soomaalida waa dhowr iyo toban milyan. Sidee bay 30 milyan hadday kuusoo jabta, ka war?
See igu soo jabaysaa? See igu soo jabaysaa?
Awood dowlad awood lama tihid, ma iska celi kartid?
Iska celinka maxay yihiin? Iyagoo burburin dad xun qaxooti carray wax ka tari kara. Aniga qoryaan u qaadan, banaanka fadhiistaan, dalkayga sooma geli kartaan baan leeyahay. See waay? Marka cabsida dadka la gelinayo beenta ah waxba kama jiro. Hadda Etoobiya, hadda dowladnimadeeda Etoobiya hadda haysato ayay dadkeeda ku beeraysaa dalkanaga. Hargeysay ku beertay, Garowe iyo Boosaasay ku beertay, Baydhabay ku beertay, waa soo wadaa, waa soo diyaarisaa. Soo garan mayso, inay qaataan bay rabaan dalka ay doonayaan oo dadkoodii ku abuuraan meesha ay keenaan bay rabaan. Soo garan mayso, innagoo hadda mataqaanaa isheeg dowlad sheeganayno joogno, inkastoo awood dowladeed aanan lahayn, bay saas samaynayaan. Marka ayaguna ha sii jireen ayagoo dowladda awood leh, annaguna aan saatan ahaadno, dabeedna dalkeen ha qaateen weye macnaheedu. Ninka dhaha Etoobiya inay dunto ma rabno. Etoobiya inay dunto waa cadow weye, dumay ha baaba'do weye, because ayadu ayadana baabi'inaysa, naga shaqaynaysa, gobol walba iyo degmo walba ayadaa xukunta, wax walba ayadaa samaynaysa. Addis Ababa kulli loo wada yaacaya, saqajaamiintoo dhan u yaacayaan iyo dalgoontayaasha qarannimo iyo midnimo aan garanin, dulligaa tagay Addis Ababa u yaacaya, nin walba Addis Ababa iska soo dhisahayo. Marka waxaasoo kale ayaa dhacaysa. Waxaan arkayay Hargeysa nin yidhi suldaanka beesha waxaan ahay mataqaanaa Oromo oo Hargeysa oo eed sheeganayo, waxbaan ka baashay oo xaquuq waa weynay oo Hargeysa xuquuq sheeganaya. Soo ma garan? Halkeeba Oromo xuquuq u yeelan karta Hargeysa oo Etoobiyaan uga yeelan karaan? See ugu imaan karaan?
Ma jiri kartaa xiriir uun nooc doona ha ahaadee, xiriir daris oo ka dhexayn kara Soomaaliya iyo Etoobiya oo daris wanaaga?
Markii awood siman ay jirto ka dhexin karaa. Markii la kala baqayo oo awood siman oon qolo qole khaarijin karin ood awood leedahay ayaa xiriir la samaysan karta, laakiin markay kaa gacan sarreyso xiriir kula yeelan mayso. Ma garad? Soomaad garad? Markaas weeye marka aysan markaas ayaad xiriir parallel oo labada dal aysan mataqaana ay sheegeen ku dulmarin la samayn karaa, laakiin markii qola gacan sarreyso heshiis ma jirko.
Waayahay, markan waxaan usoo gudbaynaa dabcan shirkii waxaan imaanaynaa Embagati. Waxaad hogaaminaysay wafdigii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya u matalayay dabcan halka dowladdan maanta la dhisanayana dabcan idinkaa soo dhisay oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf baa lasoo doortay, Cali Maxamed Gari wasaare loo doortay, sidaa bay kusoo dhisantay. Sawirka markaa idin muuqday 14 sano ka hor muxuu ahaa? Sawir noocuu ahaa? Ma filayseen dowladnimada maanta in halkan soo gaarayso? Ma waxaad filayseen meel ka sarreysa inay gaarayso? Ma waxaad islahaydeen sidii 93-dii baa lagu kala tegayaa?
Adeer, waxaa weeye markii Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo is Cali Mahdi keenay, Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi uu keenay, laba dagaal baa ka dhacay Nairobi, waa la socotaa soo ma, oo marmaanka laisku laayay. Markii hore waxaa ku dhigan dastuurka, waxaa ku dhigan madaxweynuhu markuu soo magacaabo, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhu keligii waa inuu baarlamaanka yimaadaa, baarlamaanku waa inuu kalsooni siiyaa oo dowladda soo dhisaa. Cali markuu Cabdullaahi magacaabay, isagoo baarlamaanka imaan ayuu dowladda soo dhistay, xukuumaddii soo dhistay. Waa diidnay marka, mooshin baan ka keenay, sharci darre weeyaan, waan diidnay. Gacan qaad baa ka dhacay meesha, waa laisku garaacay. Cabdullaahi hogaanka wuxuu hoggaansamay go-aankii baarlamaanka. Mar labaad buu Cali soo magacaabay. Calina procedurekii buu raacay dastuuriga ahaa. Xukuumaddii intuu soo dhisay keligii baa yimid, keligii baa la siiyey mataqaanaa ishe kalsoonidii. Markaasuu dib u laabtay xukuumaddii iyo barnaamijkii la yimid, kalsooni baa la siiyey. Shaqadii ugu horreysay marka muxuu bilaabay? Wuxuu keenay sharci ah in ciidamo aan la kala reebin oo waddamada deriska ah ay ku jiraan, taasoo macnaheedu Etoobiya in la keeno dalka Soomaaliya, Xamarna aan la tegin, meel kale la tago si ku meel gaara ayuu baarlamaanka keenay. Isla mar ahaantaas annaguna mooshin baan ka keennay oon leenahay waxaa weeye Xamar waa caasimaddii, waa la tegahayaa. Qodobka labaadna waxaa weeye ciidamada safka hore ma iman karaan maadaama interest arrimaha Soomaaliya ku yihiin, laakiin ciidamo dhexdhexaada oo dowladda ilaalinaya, Soomaalina u dhexeeya hala keeno baan mooshinka ku keennay. Dagaal bay bilaabeen. Dagaalkii mataqaanaa waa looga adkaaday. Dabadeedna gacantaag baa codkii laga dhigay, sanatiiqday jabsheen. Markaas ayaan cod la qaaday, la leeyahay ciidamo aan la ciidamada safka hore aysan ku jirin baa la keenaya oo neutral dhexdhexaad ah ayaa lagu. Cabdullaahi Cali umay hoggaansamin arrintaa iyada ah. Waa ka midaysnaayeen haa. Dabeedna Jawhar bay aadeen. Annagoo baarlamaanka xortaana Xamar baa nimid oo diidanaa arrintaa iyada. Xamar baa nimid.
Muddaa marka ayaa mataqaanaa la kala maqnaa. Annagu Xamar waxaan rabnay mataqaanaa ii sheeg inaanu caasimadda inay tahay muujino. Abaabul xoog lan ka galnay, dadweynaha abaabulnay, dadkao dhan baan isugu yeernay, waxgaradka baan isugu yeernay, nimankii warlordska ahayoo ayaga laftooda markaas si naga mid ahno waa ogolaanaynaa dekeda in la furaan rabnay, airportka la furo, Xaaf isbaarooyin. Markaan imaanayna waxaa tiilay 43 isbaaraa tiilay, checkpointaa tiilay Xamar oo la kala leeyahay, nin walba qaybi leeyahay baa tiilay. Waxaan ku guuleysanay 45 aan dheer, 43 waa qaad. Waxaanu geynay, waxaan soo reebnay tii Balcad iyo tii Afgooye ayaan soo reebnay. Intii kale Xamar magaalada isu furantay, dadka kala xiraa waa isu yimaadeen. Marka waxaanu markaas abaabulaynay marka in golo shacbo degmi la sameeyo, in maamul goboleed la sameeyo, gobolka Banaadir loo sii sameeyo, inaynu markaa muujino adduunka caasimaddii inay tahay meel lagu shaqayn karo oo ayaanu ka shaqaynayna. Waxaa dhacday marka dadkii oo dhan waa kaceen, marka arrintii waa u riyaaqeen, waana soo dhaweeyeen, na soo dhaweeyeen. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacday anuu guddigii abaabulayay maamulkan madax u ahaa arrintaas ka shaqaynayay, iskoola boolisiyaanu isugu nimid, dadkii o dhan shacbigii la isugu keenay. Waxaanu markaas sheegaynay berri in la isugu yimaado xaruntii hore xisbiga, in la doorto markaas guddoomiye golaha shacbiga oo degaanka. Markaa la doorto, markaa kabacdi guddiyadii la dhiso, shaqadii la qabto. Kolka nin oday hadda magaciisa aana sheegayn baa markaan meesha ka soo gacan yidhi arrintaas ayadaa nin kale oday oo hebel la yidhaaho baa wuxuu leeyahay anigaa meesha wiilkayga u rabee, mataqaana arrintaas ha la joojiyo, qoladaas kale ninkeeda ha tanasul, ha tanasul. Waxaan idhi anu waxba kama hadday ayuu raalli ka yihiin, laba nin baa tartamaysa moogta. Marka qoladii kale oo ninka socodkiisa, qoladii kale ayaanu u yeernay, waxaan ku hoteelkaana ugu yeernay, waxaan inaad tanasushaan baan rabnaa, waa laydinka codsanaya. Way diideen, way anna waa tartamayna, waa naga laga adkaa. Waayo subaxda meesha laisugu tegey, markii meesha laisugu tegey, ma astakfirullah, ka hor ayaa mar labaad nin kale oday ii yimid, markaasuu yidhi Cabdiqaasim iila tag, qoladaas kale annaga kalan halay hadle. Cabdiqaasim ma u tagnay, qoladii baa loo yeeray, sidii yidhaaheen ba iyana yidhaaheen, waxay yidhahdeen raalli naga ahaada, annagu waa tartamayna, waa tartamayna. Meesha iskoola boolisiyan waxaan tagnay xaruntii xisbiga ee hore baanu tagnay, dadkii oo dhan baa isugu yimid, shacbiga calamadoosu dhan meesha isugu yimid. Ninkii ninka odagaa watay ma imaan, tartan kama soo qayb, waa qaadacay. Ninkii kalaa la doortay. Marka meesha waxaan caalamay ninka in la doortay. Maxaa dhacay markaas? Waagu markuu beri markaan soo toosnay, isbaarooyinka o dhan waa la soo celishay magaalada, xabadiina waa bilaabatay, maxaakiimtii iyo waxa bilaabay shacbigoo kacsanba maxaakiimta ka fid calansida u noqdeen, maxaakiimtii warloodiya dagaal isku qaaday, magarat ayaa dagaal isku qaaday. Shariif Xasan oo Nairobi jooga teleefon noo soo diray, wuxuu yidhi war niman yahow, hadda waa arkaysaa nin wixii meeshaan u tagnay socon waaye. Cabdullaahi Yusuf baa ila soo hadlay oo yidhi aan wada hadalno, ma la hadlaa? La hadal baan ku niri dalaadlis. Isaga Cabdullaahi Yusuf Cadan bay isugu tageen, waxaa lagu heshiiyey Baydhaba in la isugu yimaado, annaguna Xamar aan ka tagno, ayaguna Xamar xabadii ka socota, waxaa dagaalamaya
Waa bilowgii maxkamadihii soo baxayay.
Maxkamadii soo baxayay iyo warloodyadii wey ayaa qaacda isku hayeen. Bes Baydhabaan aaday xildhibaanada iyo Baydhaba isugu tagna, ayaguna Jawhar bay ka yimaadeen, Baydhabaan isugu nimid, wixii baa laisku soo celishay, dib la isugu soo celi. Warloodyadii waa laga saaray, ayagoo wada cararay noogu yimaadeen Baydhaba, noogu wada Baydhaba noogu yimaadeen, maxaakiimtaa meeshay qabsatay. Halkaas markay marayso ayaa waxaa dhacday maxaakiimtii meelo badan bay ku fideen, dowladdiina Baydhabay joogtaa. Waxaa dhacday markaas Cali Maxamed Geedde baa wuxuu keenay fikrad ah ciidamadii safka hore in la keeno, soo cusboonaysiiyey. Annaguna waa diidnay, gacan qaad baa ka dhacay meesha laisku waxeeyey.
Waata baarlamaanka Baydhabo la isku dilayay.
Isku dilay. Waxaa dhacay Iyadoo baarlamaankii diiday baa ciidanka Etoobiya soo galay dalka. Annagu Baydhabo joognaa, ciidanka Etoobiya soo galay.
Oo baarlamaanku diidan yahay.
Baarlamaanku diidan yahay.
Oo aan la ansixin.
Oona waa diidnay, waa lagu dagaalamay, gacan qaad baa ka dhacay, waa la diiday. Maxaa dhacay markaas? Annagu waa ka baxnay marka, annagoo dhowr nin, xildhibaano badan waa ka baxnay, Nairobi meelahaasaan tagnay. Yani Etoobiya mataqaanay dalkay sharcida kusoo gasho ka qayb geli mayno, kama muuqan mayno, baarlamaanka xorta aan la baxnaa ayaanu istaagnay.
Waxaad u badneedeen marka kooxdii hore Xamar u joogtay.
Ha, iyaga nahay badan ahaa bas, majoorisadaan nahay naga u badnay baarlamaanka annaga u badnay. Itoobiyaanka waa soo duuleen, waatay baabah ka dhigeen shacabkii, baabay Xamar yimaadeen, sawaariikh iyo taana eber ka dhigeen, xakiimtiina ka saareen Xamar, dhulka dhan ka saareen. Annagu markaas waa markaanu aadayno marka Kenyaankii waxay nayeen dalkayga nooga baxa, Kenyaankana dhahay mogta.
Kenyaankana dhahaya. Sababtu maxay tahay marka idin leeyahay? Maxay idin arkeen?
Waxa dowla waxaa Baydhabaad aadaysaan, anagu nala joogi maysaan.
Dowladdiina aada.
Annaguna Baydhabo tegi maynaan ilaa Etoobiya dalka joogo tegi mayno ilaa Etoobiya dalkaas aan ku noqon mayno. Waana la kaxeeyey.
Kenyaanka marka yaa dabada ka riixayay marka?
Ya.
Siyaasadda.
Kenyaanku Itoobiyaanka la jiraan, isku fikrad wey, ma garan. Bas marka waxaan weydiisanay Jabuuti inaan tagno iyo Eritrea, labadaba imaadayna yidhaahe. Jabuuti aan tagnay. Jabuuti markaanu tagnay waa nala soo dhaweeyey, guddoomiyihii baarlamaankaana soo dhaweeyey, ilaa parliamentary baan nahay mogta. Guddoomiyihii baarlamaankaan hogaaminay, Sharif Xasan baan hogaaminayay, oo nala dejiyey. Waxay dhowr beer markaan joognaa, madaxweynaha Jabuuti waxaa looga yeeray Addis Ababa looga yeeray. Waxaa la yidhi nimankaa meesha kuma hayn kartid, nimankaa wax activity oo kasoo horjeeda Etoobiya iyo dowladda Cabdullahi Yusuf ma samayn karaan. Okay, waa soo laabtay, ra-iisul baarlamaanka noo yimid, ra-iisul baarlamaanka Jabuuti noo yimid. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan meesha way iska joogi kartaan, laakiin wax activity kama hadli kartaan. War annagu cunto sooma doonan, hoteelaan ku niri, waxaan u nimid meesha inaan dalkayaga la haysto, Etoobiya kusoo duusho, inaan la dagaalano, shacbiga kicinaan ugu nimid meesha. Umaana inaan inta iska aamus hotel iska seexseexno, ma hadli kartaan bay yidhaah. Anu marka BBC aan ka hadlay markaas, aan ku cambaaraynayo mataqana arrinta ayada oon Itoobiyaanka iyo wax dalka hayaan ayaan ka hadlay. Halkaa markay baxayso
Inta waxay dhacayaan waa 2006.
Ya.
Waa 2006 intaas oo.
Ha, marka safiirka markay yidhaaheen naga yidhaaheen, markaas waxaan safiirka waxaan la hadalnay Eritrea oo nidhi saasaa jirta. Tikinadii noo keenay, diyaaradooda meesha timaada soo baxuu yidhi. Jabuutiyaanka waxay yidhaaheen maya maya, noo maraysaa marka meel kale ka wareega. War annagu intaasaan nahay, saddex afar nin baa baasboor caalami haysata, intayda kale baasboor Soomaaliya haysana, meel mari karna male, ina daayi haddaan noo diideen halkaas. Maya maya, kii Eritreanka la hadal saasaa nagu dhacday. Itoobiyaanka waxaa lasoo hadlay madaxweynihii Eritrea lasoo hadlay oo yidhi dadka iisu socda celin karta adigu.
Siyaasa Afwerki.
Markaasay naga taga, baxa maha maha, waana baxaana layidhi. Diyaaradii baan raacnay, meeshaan ka degnay, waana la soo dhaweeyey, madaxweyne isla markii naloo geeyey, waana la dejiyey. Wuxuu yidhi Eritrea Soomaaliya laba ima kala ah, laba dowlad agteyda kama aha. Soomaaliya ayaa Eritrea xoreysay, Soomaaliya intaan kusoo leekaaday jabhadaydii meesha Xamar baa lagu aasay jabhadda Eritrea, soo ma ogin. Kolka wuxuu yidhi ma aaminsani iyadoo Xamar la haysto in Asmar ay xorta. Wax allaala waxaan la haraynaa ma jirto, miiskaasaanu idiin saarayna calanka xorriyaddiina u dagaalama, waxaan idin la qaban karna idin la qabanayna, urur samaysta aan taageero.
Halkaa igu hay, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi labaduba Xamar bay wax ku barteen, soo ma?
Ha, Xamar bay joogeen kulli, jabhadoodii Xamar bay joogeen labada. Iyagaaba keenay, afar noo keenayba.
Markana iyagiibaa nina xule Col bay noqdeen, nina Xamar baa wax ka xoran hawle, nina Waayahay.
Iyagiibaa col noqday marka. Ay. Iyagaa col noqday labadaas.
Halkaa iga wad marka, waad la kulanteen.
Bas adigu marka wuxuu yidhi jabhad samaysta aan taageerno. Waxaan nidhi okay, maxaakiimta hala keeno. Maxaakiimtii baa naloo keeno. Sheekh Shariif oo Casmara ee jooga Sancad jooga xataa waa la keeno. Waxaa la yidhi Eritrea waxay la hadleen Qatar bay la hadleen, Qatar cusubay yidhaaheen, markuu yimaado xaggaa loo soo leexiyey.
Halkan su-aal baan doonay inaan kaa weydiiyo adoo raali ah. Sheekadu markay halkaa taagan tahay, Dhowr dowladood baa ku lug lahaa Soomaaliya iyo dib u heshiisiinteeda iyo maxaakiimtii iyo raggii Asmara fadhiyey iyo dowladda kulli. Tusaale ahaan, Yeman door weyn bay ku lahayd, Qatar door bay ku lahayd, Suudaanna sidoo kale door bay ku lahayd.
May kuma lahayn. Sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya. Waxaa wey dib u heshiisiinta siday ku timid anaa kuu sheegay. Annagu markaan Eritrea tagnay, Eritrea jabhad samaystay inaan taageero, waxaan propose galaynay in maxaakiimtii la keeno, diasporada midnimada Soomaaliya rabtana in la keeno oo ka soo horjeeda Etoobiya dalka inay timaado, iyo bulshada rayidka ah. Intiiba markay yimaadeen, Sheekh Shariif markaa waxaa lagu hayaa Sancuu joogaa, wuxuu joogaa meesha la yidhaha Sancuu joogaa. Maraykankaa geeyey, halkaas fadhiisiiyey. Marka tactica looga soo saaray, casumaa la yidhi, Qadar casunta, Qadar ba casuntay. Marka xagga tegan, xagga annagaa loola soo leex, kuma u noqon meesha kale, toos baa annaga noogu yimi. Eritrea ka dambeysay, ha, ayaa ka dambeysay. Markay yimaadeen, 450 baa isu timid. Shir weyn aan qabsanay, ururka dib u heshiisiinta Soomaaliya aan samaysanay. Sheekh Shariif baan guddoomiye ka dhiganay, ku-xigeenna waxaan ka dhiganay Shariif Xasan. Sidaasaan u samaynay mataqaanaaye ururka dib u xoreynta Soomaaliya. Muddo markaan joognay, marka waxaa noo yimid Walad Cabdalla, ha, baa noo yimid oo United Nationka wakiilku ah Soomaaliya. Wuxuu yidhi, adinkii dowladda inaan heshiinaan rabno. Waxaan nidhi, ilaa Addis Ababa laga soo kaxeeyo ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya laga soo saaro, wax heshiisan la gelaynaa ma jirto. Markii Etoobiya dalka haysata, nimanka ma madax banaana, xorna maaha. Ciidanka Etoobiya dadka ee madaafiic ku Xamar ku leynaya ma tegayno, ma la shir, ma la hadlayno. Laakiin markaad ka saartaan Etoobiya, waa wada hadlayna, waxbaa naga dhexay Soomaalida islan waaya. Etoobiya waa la iska saaraya bali. Annagoo 10na waxaa nala ka casimay Nairobi. International community oo dhan markaas ay meeshii nagula shireen. Maraykanka baa nala shiray, Ruushka baa nala shiray, Chineska baa nala shiray, European Union baa nala shiray, Arab League baa nala shiray, Islamic Conference baa nala shiray. Conditionkii waxa in Etoobiya dalka laga saaro, aan wada hadli karano iyo nimankii. Waxaa lagu heshiiyey marka in Jabuuti laisugu yimaado. Annaguna Jabuuti aan nimid, dowladdiina Jabuuti ay timi.
Waa halka Sheekh Shariif lagu doortay.
Waa halka Sheekh Shariif madaxweynaha loogu doortay.
Waayahay. Dabcan Sheekh Shariif baa madaxweyne loo soo doortay. Xamar buu yimid, Itoobiyaankii baa sidii ku baxay. Muddo kadib Sheekh Shariif xilkiisii baa dhammaaday, Xasan Sheekh baa la doortay. Intaa aad baan ognahay oo xogta waa aad baan ula soconaa. Waxaan rabaa marka inaan waxyar dib u laabano oo aan ku laabano tegitaankiini Asmara. Dadku su-aal badan bay ka qabaan. Qatar baa la sheegaa inay aada idinkugu taageeraysay, idinkuna haysay Asmara.
Waxba kama jiraan. Qatar wax xiriir noola lahayd ma jirto, been wey. Annaga toos Eritrea iyo innaga wax noo dhexeeya ma jirin. Markii Nairobi nalka saaray oo baasaboorradii nalka sargareeyey, baan labadii safiir u yeernay, kan Jabuuti iyo kii Eritrean u yeernay.
Laakiin safarkii Sheekh Shariif uga soo tegey Sanca oo ku tegey Dooxa, danna uu kusoo aaday Eritrea.
Waxaa sameeyey Eritreyntaa samaysay oo tiri, casuma ninkaas, shirkaasuu meesha uga soo tago, markuu idin yimaado xagga noogu soo leexshay. Marka Qadarinta iyo saaxiib bay ahayn Eritreyiintu. Marka Eritrea waxaa mayn gacanta ku hay.